Waa in maskaxdooda iyo maankooda lagu hayaa. Irbad iska daaye, irbaddu daloolkeedu intuu leegyahay horta waa waxaan u malanayaa dadku.
Waa yaryahay, aad buu yari.
Aad buu wax aad u yar wey. Irbad daloolkeed inaynaan isu gelin nimanka, irbad daloolkeed muddo 5 sano ah.
Allah yacisig, waa kuwa raggii la arki jiray.
Hadda ogow, waana abtiyaasha Gorgorow.
Daday ma qasbaysa adigu?
Gorgorow, abtiyaasha hooyada baad leedahay aan kala goono.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Qadiyadda heerkay gaartay waqooyi bari Soomaaliya in wiili abtigiis kala tagaan iyo wiili hooyadiis ku kala dhaqaaqaan waxa keenta waa qadiyadda waqooyi bari Soomaaliya inaan lama taabtaan tahay SSC Khaatumo, taasoo ah in dhulka iyo xuduudaha la kala xirtay, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed loo kala dhaqaaqay, wax la Somaliland meeshaas ku burbureen. Haddii aad Somaliland aaminsantihiin, meeshiina joogo. Haddii aan laba maamul lahayn, waqooyi bari, waqooyi galbeed aan wada fadhiisanayno, abtiyaal soo dhowaada. Raggan jamaahiirta waa rag aana ka waaban, garaadadoodana way warkeeda way cadaysteen. Ninka libaaxa ee u horeeya, Garaad Jaamaca Garaad Cali Gala Dagaalka, ayaa sheegay jamaahiirta hadalkooda inaan la hor istaagi karin, garaad iyo firdhiyaba waxayse ka qaban karin. Ragga naftooda u huray miisaanka culus ayaa go-aan kaga gaaraya. Wax wada la furaa ma leh, walaalada wax wada shaqaysana ma leh. Cirow meeshiina ku ekaada, Soomaalinimadiina iyo Somalilandarkiina ha idin deeqdo, dhulkiina jooga. Waqooyi galbeedaan la dhahaa, meeshiina naga jooga. Isdhexgal ma jirto. Annaga maamulkeena in systemkeena annaga waay, aan isku ixtiraamna qof kasta xuduudiisa. Ayse aheenna qacdii Gooja Cadde ayaa mid kale idinka yeerayso. Badooda si fiican u dhegeyso. Isaaq oo maanta jilba qabsanayo Dhulbahante iyo Dhulbahantuu taagan, warniyo meeshaadi naga joog.
Waryahay, war ninkan hooyadii aabisa waxba kama geline.
War Gorgorow, ku soco, ku soco Gorgorow.
Ku soco Gorgorow.
Gorgorow, hooya abtigaa weeye, abtigaa weeye baad leedahay kala goono, soo maha?
Gorgorow waxaad qasbu wadaa, Gorgorow qasbu wadaa, soco soco, waa ninkan meel.
Muddo 5 sano ah haddaan lagu hayn irbadaa daloolkeeda, reerkan waa reer beer beer jilicsan, iska khalaaliifa ee waxa weeye hadday rabaan iska guura, habeenkii bay guurayaan moogta, qaar ba habeenkii guuraya moogta. Marka in irbadaa daloolkeeda lagu hayo muddo 5 sano ah.
Gorgorow, Gorgorow, dee horta reerka u tuub raaci waali haynoo qarin, dee waali baad ka sheekeynaysaa caawo dhan. Dad iska yaa islaamo ninka.
Maya, kuwa guriga waa iyagu sheegayahay.
Inagu ina sheegaya, war inagu inoo qarinayaa bihil war.
Si kale laguma hayn karo. Fiir, waxaa jira, eeg hadda Hargeysa.
Maya.
Arrin baa idiin sheega, fiiriya. Marka Hargeysa jaamacadaha ardaydu ka qalin jibinayaan, madaxooda u timaado khudba isma dhegeysateen. Serjan ku sameeyey arrintaas. Waxaa qura ee looga bilaabo waa kacaankii, soo maaha? Way looga bilaabo, ma fahanteen arrinta?
Iyo nacayb.
Maxaa arrinta looga bilaabo?
Iyo nacayb dee waa Nacaybka waa nacaybka.
Arrinta ma fahanteen?
Dee nacayb baa la baraya carruurta, nacaybka lagu baraya, nacaybka.
Maxaa loogu barayaa marka? Ila ujeeddu wuxuun ujeeddo leeyahay wey.
Aad iyo aad.
Ujeeddu leeyahay, soo maaha?
Inuusan dayrka dhaaf.
Aad iyo aad.
Waa inaan dagaalka dhaafin dee.
Haade haa.
Alla maxaan ku fahmaya?
Waa in Waa in eeg, waxa weeye degelkan waxaa rabaa in lagu hayo marka.
Alla maxaan ku fahmaya?
Marka nin weyn haddaad nin Nin weyn iyo ragaal ku jira, haddaan idhaahno albaabkii waa furan yahay.
Dee waa run adeer gacali in adeer waa rune. 5 sano. Nin weyn la dhagaysta ninka, nin weynow, ma maqlaysaa sheekada? Waa nin weynow, waa dhagatiraya markaa, waa isdhagatiraya.
Waa maqlaya, waa maqlaya.
Gorgor iga baxay, iga baxay, dacwo dhamayso.
Gorgor, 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 Gorgorow, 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 waxaan kaa qoraa. Gorgorow, su'aal baan ku weydiinaya. Gorgorow, caam waxaadna leedahay dad baa ku dhegeysanaye, waan abtiyaasha waa nimanka weliba habri waris baa ku leedahay abtigaa hooyo abtigaa iyo adigu inaad kala maqnaataan baa fiican baad leedahay. Adigu shaksiyan iyo qof walba waa sidaase, adiga gorgoray abti ku yihiin.
Dee abtiyaashii ma degaan xagga, ma degaanba abtiyaashii ma degaanba.
Horta waxaanu kala maqannahay Horta is dhegeysano. Waxaan kala maqannahay abtigeen maaha, waa feker wey, fekerka abtigay waay. Waxaan kala maqannahay abtigay maaha. Dadku inay intaa fahmaan wey. Waxaanu kala maqannahay abtigay maaha, waa fekerka abtigay. Abtigay waanu wada joognaa haddaan wacaya.
Gorgorow.
Haddaan cashka geenaya.
Gorgorow. Abtigaa waa kaalaa ku sawiray, Gorgorow. Abtigaa waa halkaa ku sawiray, nacaybkaaga halkaa ku sawiray, nacaybkaaga halkaa waa ku sawiray, yiri saas adii gasha kule.
Leeya. Waxaan ka hadlaynaa waa fekerkii niman yahow. Marka waxa weeye nin weyn iyo ragga kale ku jiro, bartaasaynu ku haynaynaa degelkaas.
Halkaa nagaga haya nimanka nagaga haya halkaa.
Bartaa waa in lagu hayo.
Absolute.
Markay kala miiranto, markay kala miiranto, markay kala miiranto.
Baa marba yar loo furaya.
Eega, biyuhu marka ay leeyihiin oo saa intaa bahal tabcad loogu dhigo, ninka laga nin weyniyo duqow Hadda dee maaxda kor bay marka dambe soo martaa, soo maha? Laakiin saacaday qaadataa, soo maha? Saacado.
Aad iyo aad, haa, waqti badan, haa.
Laakiin iyagoo rubadkiina ma iska cabi kartaa marka?
May, may, kaama tegi maayeen, kaa tegi maayaan.
Kama tegi maayaan. Waa inaad fadhiisaa marka halka markay kala maaxdaan baad maaxda u imaanaysa, markaasaad siday tahay u cabaysa, ku weysaysanaysaa, cabaysaa, ku qaboobaysaa.
Absolutely. Wallahi waxaan ku qoslayaa caawa wuxuu kugu celcelinayaa nin weyn hadda nimanku abtiyaashaa buu kuleeyahay. Allahu akbar, ey, Allahu akbar.
War gorgoro ka baxdaynaya.
Waa kuma?
Waa aniga maanta maan sugaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta gorgoro dooda meeshaa la aaday nin weyn kama hadlin, lama lahayn xuduud hala furay, yaan la furay. Dad aanu ku jiro waxay aaminsanahay in xuduudda la furo wax danoo noogu jirta haba yaraatee ma jiro, 100-ka sano ee soo socota ha xirnaato. Nin weyna taas waa aaminsan yahay, laakiin waxaynu ka hadlanay.
Ma aaminsana, ma aaminsana nin weyn.
Ma waa aaminsan yahay nin weyn, nin waxa wey qadiyadu ka go'antay 100%.
Waan aaminsanahay, waan aaminsanahay.
Wallah.
War nin weyn ka war level ninka doodiisa leexinina. Waxaynu ka hadlay, wuxuu yiri innaga iyo nimankaas jabhadda SNM maxaana ka dhexeeya? De waxaa naga dhexeeya derisnimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo, intaa un baa naga dhexeeya. Jabhadan kale SSDF na maxaa naga dhexeeya? Soomaalinimo iyo islaamnimo, intaa un baa naga dhexeeya iyo derisnimo. Hawshu waa intaas. Odaygii abwaanka weynaaye Soomaaliya Qabaan Bulxan ayaa gabay tiriyey. Marka waxaynu leenahay laba cadow oo ah cadow soo jireen oo 800 sano isleynanay, oo ah jabhadda SNM, oo isagu waa cadow dhuleed iyo cadow soo jireena, iyo cadow siyaasadeed oo ah SSDF. Cadowgan SSDF wuxuu noogu munursiyoodaa walaalaynu nahay, kanaynu nahay, keeraynu, haddana dibku naga istaagaa, wuu nala gooyaa weligiis. Mataqaanaa wax khayr, wax khayra iyo wax wanaaga iyo horumarkeena kama shaqayn. Abwaanka weynaaye Soomaaliya Qabaan Bulxan baa wax laga hayaa: baadida nin baa kula daydayoo daalna kaa badane, oo aan doonayn inaad heshaa daayin abidkaaye, dadkuna moodi duul wada dhashoon wax u dahasoonayn. Marka nimanka SSDF qofkii jecel iyo qofkii kalowba intaas baan ka leeyahay. Qofka caadiga ee qadiyadiisu dhabta ka tahay waxa weeyaan wuxuu aaminsan yahay innagu waxay nahay islaam, waxaynu ka sinahay Soomaali, waxaynu ka sinahay Dhulbahante, haba yaraatee cidaan la dheerni ma jiro, waxaynu ka sinahay waqooyi bari daasi.
Absolute.
Cashuur, cashuur oo sii, cashuur sii, cashuur.
Cashuur baan siina. Cashuur soo dhow. Cashuur ma joogtaa?
Shuur kool buu ku jiraa, waa idin salaamayaa nin weyn dhammaantiin.
Wararta Siyaasiyow, war siyaasiyow, markaad leedahay dibka
Waaya, bal waxa abwaan solaan siino. Bal abwaan sola soo dhow inaad iraado. Caawa odayaal waa isku jabnay niman halkan oo Majeerteeniya aaminsane. Soo dhow adigana.
Adigu adbay isbay dooriyo aaminsan yahay, dooriyo isba aaminsan yahay.
War nin weyn dee macaa waa la bedeli, soo naga halkan isugu imaan jirnay garaadka.
Bee baryahma.
Lama bedelo, lama bedelo.
Guriga qabyo ka ahay.
Lama bedelo.
Gaar garaad habeen hore Habeen hore igu kaa dambaysay oo meel baynu taagnayne, ka daaya garaadka dacaayadda.
Wallahi lama bedelo. Maya, Hadda War anigu maamulkayga iyo dowladnimadayda gorgortan ka geli maayo.
Dacaayadda laga tagay.
Waxaan isku haynaa war Isaaqan weli Isaaqan Horta waxaan isku haynaa waxa weeye anigu maamulkayga iyo dowladdeeda wax gorgortan oo aan cid kala gelaya iyo aan cid aan ugu hamranaya haba yaratee ma jirto.
Horta topic muxuu yahay garaad? Iga dabagee haddaan idiin imiye.
Boqolaal qof oo boqolaal kun oo qof hadday ku dhimanayso, maamulka waqooyi bari waa muqadas weeye, ma garat?
Banaan
Taa diidan dee.
Waxaan isku haynaa inaa gorgoro dee baalka dee gibgobol adiga lagama hadli karo. Anigu caawa dhan Inaan aamuso waxay u kalifo adiga.
Kiibo inaad haynaga waalinayso. Banaanku isagu ii yaallaa waa sax.
Waxaan isku haynaa war Isaaq ilaa iyo Xaawiya Aadan intii Soomaaliya laba dhowr boqol oo sano aabbahay baan kusoo gaadhay, awowgay baa kusoo gaadhay, anaa laigu soo gaadhay. Intaana xabad iyo dil baynu ahay, darsan waynu ahay. Haddeerna ilaa qiyaamaha dars baynu ahaanayna.
Sax.
Inagoo laba dowladood iyo laba maamul ah nabad inaynu ku wada ma kala maarmi karnaa oo geelan wada daaqsin maku kala maarmi karnaa? Dhaqan ma ku kala maarmi karnaa? Guur ma ku kala maarmi karnaa? Baadi celis ma ku kala maarmi karnaa? Isdhex ganacsi ma ku kala maarmi karnaa? Intaas oo dhan ma ku kala maarmi karnaa ilaa qiyaamaha, maadaama aynu daras nahay oo magaalooyinkeenana qaarna ay isa saaran yihiin oo isu dhow yihiin, qaarna ay inagaba dhexeeyaan sida Ceerigaabo kale oo aynu wada degannahay? Ma kala maarmi karnaa mise ma kala maarmi karno? Dowladnimada iga saar, dowladnimada waa kala yeelanay, iyadu waa siyaasad weeye. Dhaqankii Soomaaliyeed baan ka hadlaya.
Ha, waa topic wacan weeye, waana barta wax weeye loo baahan ni. Horta sida aad sheegtay, nimanka Isaaq waxaynu isdilaynay dee intaan taariikh hayaba marka laga rabo Ingiriiskii wixii kale oo isdinay aan dhulbahan lay maqal 80% dee waa nimanka. Taas banaan bay taallaa oo waxa weye wax laga daba tegayo maa jira. Haddaba maxaa yimi? Bulsho ahaan nimankaa ma isu dhexgeli karnaa? Maamul iyo siyaasad markay noqoto banaan baynu istaagnay. Dee Majeerteen oo haddii qabiil qabiil laga hadlayo, dee Aynu markaynu Dhulbahante ka dhaqaaqno, odayga ku xigaynu isula gelayno.
Halkaa geli, abwaano, halkaa geli, abwaano.
Baynu dee siyaasadii ka Oodanay oo nidhi nin waddada naga mar.
War abwaano, halkaa, abwaano, halkaa geli. Ninkaas waa ka xanaaqaya markaad tira abtirsiiye.
Maya, waxaan ka hadlayaa baynu siyaasadii kala oodanay, waa saxde.
Ha, sax, waa sax taas.
Gawdhi ha. Baynu siyaasadii kala oodanay oo haddaanu nahay annagu reer Waqooyi Bari, cid aanu siyaasad dambe ku darsanayno iyo cid aanu siyaasad dambe waxa weeye markaanu mustaqbalkayaga ka hadlayno aanu siyaasad ku darayno ma jirto. Laakiin nin weyn ereyga uu ka dhawaajiyo ah, war maadaama aynu daderisa nahay nimankaa, waxa weeye ma wada cawska ma wada cuni karnaa? Waxa weeye wadooyinku ma isu furnaan karaan? Ganacsigu ma isdhex mari karaa? Waxa weeye hawlahaasi ma inoo furmi karaan? Colaadu ma yaraan kartaa aynu nimankaas u qabno? Kolley u malayn maayo inay stop 100% noqonaysa, laakiin ma yaraan kartaayo? Haddii eebeyninka dhacdooyin yaryar ma kusoo koomi kartaa? Nin anigu fikir ahaan haa, haddii weeye, laakiin laga helo iyaga. Marka aynu nimanka waxa weeye isdhex geli karno, ganacsi wada yeelan karno, xoolaheenu isdhex daaqi karaan, baadida isu celin karno, qofka baadidoonka waxa weeye xaggooda aada ama xaggeena soo aada uu magan gelayo, waa markee? Waa marka larka ugu weyne haddeer innaga iyo Isaa kiciyey oo colaada halkaa geeyey, meel aanu intaasoo boqoloo sano aynu istirayna aanu gaadhin, larka geeyey maanta way garanayaan, inana waynu garanaynaa, iyagaana sababay. Hadday taa ka tanaasulaan oo dhulkooda aaminaan oo siyaasadanay inagula soo ordayaan gooni ka dhigtaan oo sheegashadan iyo waxaan ka tanaasulaan oo dhahaan waxa weeye Isaaq baana la yidhaahdaa, maamul ama jamhad ama waxay rabaan ama dowlad ama jamhuuriyad waxay rabaan hawla baxaan, ya iyagaana meeshooda ay aaminaan, intooda xuduud dhuleedkooda ay aaminaan, waxa weeye oo larkan waxa kiciyey iyagaa buu ka yimi iyagu awdaan, absolutely waa wada yeelan karnaa ha ganacsi, isdhexmar, xoola daaqsin, waxa weeye baadi isu celin, inta waa inaga dhexayn karta.
Haddaba keep going wuxuu ku leeyahay iyo duqo muddakan ka degay iyo wiilka dabka baryo meesha weli saaran fadhiya.
Warku haynaga
Waxay leeyihiin nimankaas, waxay leeyihiin totalba waxba inama dhex mari karaan, waxbaba weligeen saas aynu kala ahaano, waxbaba xabad qara ma kala iibsan karno. Ilaa qiyaama.
Taasi Macquul maaha, taasi macquul maaha oo ninka deriskaaga waxaa la yidhi deriskaaga ma dooratid adu.
Annagu Dhegeysan mayne, ma warka ma noo gashay?
Inaar haddaan hadlay.
Aduu haddaa hor timi inaad maxaa ahay ninkaa dagaalamayo?
Teeda kale haddaa timi, waynu yarnahay be.
Mawlido, maxaa adiguna xagee ahayd? Maxaa qamaamaha kugu jiray?
Mawlido, xaalka deji garaad waa lagu dhibaya. Horta inaad Soomaalida hore waxa ugu mahmaaday deriskaaga adigu ma dooratidi, laakiin waxaad doorataa sidaad ula dhaqmi lahayd, waxaad doorataa sidaad ula dhaqmi. Innagu nimankaa haddaynu neceb nahay oo cadow nahay oo cuqdadi inoo hayso Isaaq, war shalay markaynu ka adkaanay oo waxa weeye aynu Burco geli karnay oo weliba xanfafadii inagu taalay iyo karkii inagu yaalay, maxaynu oogu istaagay salinta? Maxaynu istaagay? Maynu Caynaba iyo oog iyo meesha la yidhaahdo waxaa laamiga ku teedsanaya 100-ka kilomitira ilaa Burco maynu jiidhno? Waynu jiiri karno, nin waliba iyana way og yihiin, inana waynu ognay. Maxaynu u jiiri weyne? Inagu waxaynu u jiiri weynay laba qodob baynu eegayn. Hor nimankaasi waa deriskeen, waa kow. Tan kalena dulmi Ilaahay xarimay ha gelina. Labadaa qodob baynu uga istaagin. Maynu markaa jiirno oo cagta marino, ilan waynu marin karnay, ma garanaysa? Laakiin midda aynan weligeen ku heshiinayn oo arrinkeenu ku cakirmaya waxa weeye, 100 sanana ka soo wareegtay, arrinka siyaasadeed ee caqabada ah ee xaggooda ka yimi. Hataa deegaankan waa inoo gaaro, ma imaan karaanoo waxa weeye halkaas Waqooyi Bari weligii waa jiraya, laakiin ta aynu colaysanayno oo ayna nimanka ku dhaqmayn 100-ka sano soo socda waxa weeye in ay ka tanaasulaan beentan iyo sheegashadan iyo waxan iyo edabdaradan. Hadday inaga daayaan oo dhahaan dhulka iyagii baanu aaminay, isaaqnimadayadaanu aaminay, Burco iyo Hargeysaanu aaminay, markaas waynu wada yeelan karnaa. Waxaa nin weyn kasoo sheekeeyey ganacsi iyo hawlo iyo baadisu celinba waynu yeelan karnaa ha.
Ha, ninkaan udan lahaa wuu degayba.
Waa bareedhe.
Ma galaa, ma galaa awow Firdhiyo, ma galaa?
Haya, gal.
Warniyo horta waa idin salaamayaa 100%, igana raalli ahaada, ma degdegayni ee dee in adeer warku wuxuu ku fiican yahay in laisu celceliyaan, laba qof la noqon.
Haye.
In adeerow gacaliyow, Isaaq sida in adeerkay abwaanku sheegayo ma dhowa inay ku qancaan dhulkooda.
Haye.
Maalinkii aynu Salinta istaagnay ee aynu nidhi warbarta ayaan oog loo dhaafin. Dadku waa dad Soomaaliyeed, nafsi aan ka cararno. Maanta la laynayaa, ha la joogo. Aniga maalinkaa waana la saxanaa, waana layla khaldanaa. Aniga waxay ila ahayd in ciidan la diyaariyey oo in aanu khaldamayn ama horjoogayaal fiican loo sameeyey oo Ilaahay yaqaana loo sameeyey, oog lagu fasaxo, Caynabo lagu fasaxo, ilaa nimankan usheennu ay si dhaba u gaadho. Waxaynu ku dagaalanay deegaankeenii buu ahaa oo ay gardarra inoogu yimaadeen oo ay dadkeennii xasuuqeen. Inaynu ku dagaalanaa waajib bay ahayd, sax bay ahayd, waynu ka saarnay. Laakiin aniga waxaa ila fiicnayd inaynu awooddooda tusino, si dhaba u tusino, oo inaynu saari karno, inaynu ugu weliba ugu ekeysino inaynu qabsan karno, oo aynu wadaamagoo ku dhowaano, meelo dhexdooda difaac ka xidhanno, halkaa la fadhiisto, wixii markaa toodu gashay ay dhintaan, nafsi laga fogaado, gabdha aan wax la yeelin, carruur iyo waayeel aan wax la yeelin, laakiin wixii wax magarata loo fahmo madaxa la dheereeyo, hadhow wada hadal yimaado oo laga xaajoodo wixii dhacay. Laakiin sidii dad farakacayaar ka dhexeeyey baynu nimankii wixii la ogaa geystay intaynu deegaankii bannaanka uga yara saarnay, deegaanku ilin kaaba innagaa leh, intii aynu hore u joognay intaynu ka yara saarnay baynu mee barta ayaan la dhaafin, khalad baa dhici kara, intii dadka la xasuuqi lahaa hala joogo, guryo intii la gubi lahaa hala joogo, cadhada ayaan dadka lagula dhicin. Waa kaasaa. Aniga arrintaas ilama saxnayn, haddeerna ilama saxno, weli ma dhowo arrinta. Hal mara waa in oog, Caynaba, Qorilugud, dhulkan ay ku faajafaajoodeen ee dadkii ku dhashay nool yihiin, ee dadkii ku koray nool yihiin, ilaan dhulkani dhul beri horaa maaha. Niman caadiya oo aan dad waaweyn ahayn ba waxay ku dhahayaan shalay bay ahayd markaanu Qorilugud joognay, shalay bay ahayd markaanu oog joognay. Marka in hal mar dhuuse inta lagaga rido meeshay tahay la gaadhsiiyo, si wacan laysu garaaco, waa dad Soomaaliyeed
Xagee jira ninkaas caawa? Xagee jira ninkaas wallahi?
Inaadeer waan joogay, dee niman odayaal aan hadalkiisa celcelinaya, waxaan In mar laygu simo.
In badan baa hadlaysay.
Bal majarteenkana ka warran, majarteenka.
War anna
Inaadeer waa tolkeena, waa tolkeena.
Allah yacisag.
Iyaga dadkeenu is haynaa majeerteen maaha, ee waa nimanka siyaasiyiinta ah ee dhiigga.
Wallaahi billahi, ninkii gebgabanahaa caawa wuxuu helay taageero badan.
Inagu mamay, way inagu mameen. Hadda madaxweyne Deni oo kale wuu inagu mamsan yahay, majeerteen maaha ninkaasi, waa nin inagu mamsan oo siyaasi ah oo u bartay xaqa dadkan inuu yuusgareeyo.
Walle intaad aaminsan tihiin Dhulbaanta tol majarteen baa tolna ah, walle inaydan geed caleen la gaarayn, walle weligeen.
Inaadeer saa maaha, inaadeer saa maaha, war wallahi.
Inta aad majeerteen aaminsan tihiin inaad tol yihiin oo ay waxay tarayaan, waa kuwa hogga idiin qoday wey. Hagardaanimada Dhulbaanta waxaan hayn kama shaqeeyaan weligood inaad maamul
Waa siyaasiyiinta maaha, qabiilka maaha.
Reerkoo dhan baa saas kulli.
Ka dhac, waa nimanka siyaasiyiinta ee dhiigga dadka yuusgareeya.
Siyaasigu shacabkiisa, dareenka shacabku ku shaqeeya.
War inaad ili yar dhiiba, inaad Ilaah baa idinku dhaafay.
Ha hay.
Bal qaado cashuur qolamata adigu bur buu galay la soo wacay.
Kool baa soo galay.
War horta leo intaa ma ka jawaabaa ninka gorta markaan rafanayay?
Hadduu soo baxo laakiin cashuur baa iska dhacda, hadduu soo baxo, haddii kale ku soo
Hadduu soo baxay kolo ninka hadlin baa la yidhi.
Marka reer Waqooyi Bari siyaasadda turubka sida loo baandhay way fahmeen. War ragga Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo kabanka la garaacayo haddana muusiga hoos uga dhiga, waa dantoodii ka dhex fiirsadeen Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarka hadduu ka dhuujiyey asagoo ku raaligelinayo xildhibaanadii Somaliland oo dhahay war kuraasta isiiya, maxaabiistana waa idinkaga soo daynaa Dhulbahante, walaalayaalow kuraasta igu caawiya, anaana ka keenaa fadhiina gacantu igu jiraa, maamulkii Qaatumana waan ka bedelo, Waqooyi Baryaan u bixiyey, Warsangelina waan kusoo daray. Sidaa darteed maadaama Qaatumo aad dhibsateen, Qaatumana baa idinka bedelay, caloxooshaan u diray, shaqadu waa la qabtay, fardhii garaado waa ay taageereen. Laakiin niman jamaahiir la dhaandhaafi la ah, jamaahiirta waxay taagan yihiin qadiyad lama taabtaan waaye. Garaadadana waxay dhaheen war Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta waa kaa yeelinaa, laakiin arrina lama taabtaane. Garaadada ay caddeeyeen qadiyadda maxaabiista iyo maamulkaba looma dhowaan karo. Rag jamaahiira jooga weli dhalinyar aanan lagu dayi karin. Qorshihii Geelle oo xitaa kula hadlay Garaad Jaamac Garaad Caliyaa ka diiday. War dhalinyaradan ma la khiyaani karo, ma la gaadi karo, qadiyadooda banaanka iyo taallaa.
Jabuutina waxay khiyaano wadana ma ka shaqeynayso meeshaan. Haddii maanta Somaliland ay isku filan tahay, Waqooyi Bari maxay ka rabtaa? Markay dhahayaan Firdhiye laba koontarool waa dhaafi laayahay, ayaga maxay ergo usoo dirsadeen? Jaamac Shabeelaa u joogo, qorshe kasii sameeyeen, Jabuuti soo mareen, Xasan Sheekhay soo mareen, awood dowlada isticmaaleen, inta wax way nooga qaadi waayeen. Soomaaliya waxay tiri ninkii dhoofka yimid baa geeridu dhibaysaa. Annaga dhulkeenaa joognaa, garaadadeena shalay markiina qabanayeen aan idin ceyrsanayni, nolosha aan ku qabanayna, kabaha dacaskaa ku qaadanayseen oo galab dagaalka ina qabteen garaadada kale, war dhulkiina jooga, dulmiga joojiya, waa ka dhulkeena waan ku liibaano, dulmigana waa kaa idinka soo baxay. Burco maanta shaahi laga cabilaya, maqaayadii way xirmeen, noloshu way maciishada way adkaatay, sicir bara culusaa idinka dhacay. Ummadda Soomaaliya waa ujeedaa, Ilaahay waa caadil. Waqooyi Bari haddaan xitaa is dhisanay, bahasha waynoo dhaqaaqayso, maqaayadeena duruuf kastoonayso waa ku qanacsanna, mana qaylinayno. Adinka maxaa la qaylinaysaan? Wadooyinna mala furaayo, waxana dhexmaraayo malahan. Sidaa walaalaheen Puntland aan banaanka u kala marnay, adigana banaanka nooga mara. Haddaad runta rabtaanna dhexgal waa nagu soo dhex dhuumanaysaa, idinkama yeelayno. Bal fiiri maanta Waqooyi Bari Soomaaliya la barbarya oo le walaal miiska wada hadalka nabadda waxay taagan yihiin. War haddaan wada hadlayno laba maamul, Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed, maku qanacsan tihiin? Wax le Somaliland iska soo dhiga, qabiil baa tihiin, anaga qabiil baa nee maya. Haye waay, gurigeena iska jooga. Marka maxaabiista cisiidiyanaysa malahan, maxkamaday sugayaan, cadaaladay marayaan. Ama Xasan ha imaaday Laascaanood ama yuu imaanin, qadiyadda bannaankee taalla. La muxuu u sameynaya marka Waqooyi Bari sidaan? Sababtoo Xasana gabagaba mara wuu dhigbaxaa. Maanta Waqooyi Bariyaa loo baahan yahay. Xasan Waqooyi Bari u baahan yahay, wuxuu noqday safaroor, waxna garo waxna garo, kamana maalimi karo Somaliland xildhibaano ka rabaa. Waqooyi Bari ka maalmi karo, Puntland ku karbaashoowa meelo carama. Nimankan Daarood tolka sida loo baandhay yaqaanaan. Adi markaa ku danaysato, ayagana markooda kugu danaysanayaan. Xasan maanta asaa dhigbaxa, asaa dan ku qabo Firdhiye, asaa dan ku qabo inuu xukuumaddaas ee maamulkaas dhaqaaqo. Laakiin Firdhiyana waxaa dhaxa waa aamusnaay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisaa la gaaray. Magaalo Muqdishona foolkaana kaga qaraxsan, Jubbaland, Puntland miiska u saariyin, waa la dagaalsan yihiin, xaaladda waa ka jahwareersan tahay, kursi jaceylkiina waa haayaa. Firdhin wuxuu taagan yahay madaxweyne dhib male, madaxweyne saa muudka igu gashaa, muudka kugu gala anigana. Cirana maxaabiis inuu soo daayay shaati ku raadsanaya waa laga hor istaagay. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.